Kan aan soo jeedinayno wuxuu qayb ka yahay istaraatiijiyaddii dib u xoreynta dalka oo aad ka wada dheragsan tihiin. Waxaana uga hadlaynaa maadaama dalka uu dagaal ku jiro, firxadka si aan uga ilaashanno caasimadda, waana haweenka iyo sugidda amniga ee caasimadda dalka, gobolka Banaadir, magaalo madaxdiisa Muqdisho. Sida aad la wada socotaan, dagaalka siman ee lagu ciribtiraayo khawaariijta arxanka daran ayaa guud ahaan dalka ka socda. Haweenka Soomaaliyeedna waxa ay ka qayb qaadanayaan kaalintooda soo gebagabaynta khawaariijta, iyadoo la fulinayo awaamiirta madaxda qaranka oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran, Xamse Cabdi Barre, iyo si gaara guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaa lagama maarmaan ah in haweenka ay howlgalkooda ka bilaabaan caasimadda. Lagama maarmaannimadaas inaan si dhab ah u xaqiijinno amniga Muqdisho, doorka aan ku leenahay. Haweenka waxa ay sidoo kale ku sugan yihiin furimaha colaadaha, ayagoo ciidamada kala qayb qaadanayo sahayda, abaabulka iyo dhiirigelinta. Intii halkan joogta waxa ay si buuxda u xaqiijinayaan amniga magaalada Muqdisho doorka ay ku leeyihiin. Operation 3G ayaa horey loo maqlay. Hal abuurka waxaa keentay gabdhaha Soomaaliyeed gabar ka mid ah oo ah taliyaha ugu sarreeya ciidamada qaranka, Jenaraal Zakiya, oo aan dhammaanteen wada qaadanay, oo ah inaanan guur laloo wadaagin khawaariijta, goof ay degaanna loo oggolaanin iyo guri. Sidaas ayaana lagu bilaabay inaan u diidno wax walba oo khawaariijta arxanka daran. Waa in ay waayaan meel ay ku harsadaan kuna hoydaan. Waxaa bilaabatay wakhtigii la idin argagaxgelin lahaa idinka khawaariijta ah. Maanta waxaa si rasmi ah u shaacinaynaa inaan ilaashan doonno badqabka dadka ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda qaranka Soomaaliyeed. Waxaana kaalintaa iska leh dhammaan haweenka Soomaaliyeed. Marna ma aqbalayno inay firxadkooda soo buuxiyaan magaalada Muqdisho iyagoo baxsad ah. Taas beddelkeeda waa inaan dhammaan dalka ka nadiifinnaa bulshadeen, si bulshadeenna ay ugu noolaato amni iyo xasillooni dhammaystiran, haddii Allah awoodda la oggolaado. Haweenka Soomaaliyeed ma aqbali doonaan khawaariij bulshadiisa iska takooray. Haweenka ma tacsiyadayn doonaan, mana baroor diiqi doonaan, ee aarsiga ayay kow ka yihiin in laga aarsado khawaariijta. Dhammaanteen ayaana isku raacsan oo aan ka bilaabi doonno maalmaha soo socda, saacadaha soo socda, howlgalka 17-ka degmo ee gobolka Banaadir uu ka kooban yahay iyo saddexda deegaan, haddii Allah awoodda la oggolaado. Sidaas soo ma soo iskuma raacsan? Wabilaahi towfiiq.